Horta meesha waxa ugu daacadsan waa Habar Jecliyo Garxaajis wey oo Somalilaanta ugu jecel. Arabkuna waa kurti, waa kabo iyaga u shaqeeyaan oo gebgooda waa dee iyagaa kaxaystay mogti. Qofka haddana caqligiisa ku socon oon dignity lahayn oon karaamo lahayn oo qof kale dee uu ku guurayo, dee qof jira maa. Bal qabiil dhan oo ka warran, qabiilka qabiil dhan oo reero halkaa degan oo Garxaajis la siman oo qabiil kale ku shaqaysanaya ka warran. Yaa warya Soomaalida dee walaalkaa xitaa mar baad iska celinaysaa oo wuxuu anigu wuxuu walaalkay doonayo eeg. Annagu haddaanu Garxaajisnay horta Habar Ulamaan aanu necbayn. Habar walda waa walaalada iyo sooma, laakiin waxaanu ku haysanay war tumbadana jaqasaan marka iyaga noo dhiiba iyo maya idiin dhiibay mayna annaga weligay. Waashimaan noqo oo gaajo xitaa qada kuu qaadi maayo. Dee marka dambe mataqaanaa markaa Habar Waltaasaanu ku haysanay, laakiin Habar Walay ilmaad aryar inaad maanta calankii Soomaaliya qaataan oo idinkalaa Garxaajis baa ku biiray, Harti ku biiray iyo meel heblaayo tegey. Horta idinka maxaa magaca laydiin bixinayaa? Muxuu yihi magaca maanta laydiin bixinayaa? Muxuu yihi marka Garxaajis baa Soomaali weyn oo idinkii lahaa maanta calankii baad qaateenba iyadoon bilaabinba. Anigu haddaba mid baan idiin sheegayaa. Anugu siyaasadda waxba igama geli, xusbina kama tirsanin, ma fahanti? Anugu ninkaas iska qabiiligaa baanahay, ma garata? Maadaama aan qabiilahay, annaga 1994 iyo dooryar yaroo dhan baa iskugu kaaya tegey. Annagu maanta Ilaahay baan ka baryaynaaba inaad baxdaanba, aad calanka Soomaaliya gibriyo meelaha ka taagtaan. Waan idinku ruqaasanaynaaba, waaba jaanisba, waaba jaanisbaba. 2000 oo wiiloo 1994 ilaa 97 naga dhintay baa waru aaraynaaba inaad arbaxo calanka Soomaaliya badsadaba. Badsadaba, waaba jaanis be. Wallahi waa idin garaacaynaa annaga. Car car soo qaata warya, waa inaad isnabtaan, haddii kale waa idiin dhamaatin iyo hunay honadu dhasho. Maanta yaa idinla socda de? Habar Jeclo maca annagay nala socotaa, cid idinla socota idiin hilinaysa ma laha. Dagaal lihi dowmada idin ahuno ahuno ka bibo ka bibo allaalow ka bibo indhihiisiini.
War Cawaalo, Cawaalo, gaariga soo laab, war gaariga soo celi.
Dee inaad calanka Soomaaliya nala hor yaacayaane. War wax miyaanay nimankeena saynahayn? Horta nimankaad ma laynaa niyo, ku durdurnaa niyo. War war idinka baxaa salaamaya.
Warkada maxaafid bay noqonay iminka.
War Maxamedow.
Difaac baa kaa soo horreeyey, difaac baa kaa soo horreeyey.
Mayane, horta waan kuu hambalyaynayaa, hambalyaan ku leeyahay walaal.
Soo dhow, soo dhow.
Hambalyo ah.
In badan badaa faxbashi ku hadasha.
Maxamedow, 2 sano ka hor ereygan kuu sheegay, maaragtay, oon ku idhi qaybo ka midaba calanka buluugga isu bedeli doona, ma xasuutaa horta?
Haa.
Waryaalaha ku xiga dee, waryaa, war Maxamed deelaa ku xiga dee, caqal waa ku sameynaa ku xiga caaqil waa ku sugayay.
Wad hadli weyde, ku soco.
Haya caaqil way horta marka hore aad baan ku hambalyanaya idinku waa reer Somaliland. Anuu nin baan ahay reer Puntland, nin baan ahay MJ. Caaqilow, qolkaan waa ku xirnahay.
Soo dhow.
Cerana waa taageeraa, hambalya in leeyahay. Aniga Isaaqna mataqaana ima kala sukayo, laakiin anigu mataqaana Galxajiska aad baa u wataa, waa dad mataqaana mad jecel, hambalya ay leeyahay maanta. Laakiin bawaya anagu mataqaan mootida ma cayno, mataqaan dadka idinku dhow baa caya, mataqaan mootida caya. Anagu mataqaan midna ma cayno kowdhe. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Somaliland ha u socoto horay. Anagoo wiil MJ oo Maxamuud Salamana oo reer Boqora.
MJ ma ictiraafsan tahay Khaatumo State mise Puntland?
Haddaba Isaaqu waa haddaba idinka reerkaasi siin jiray cayrta, anana waxaa siin jiray cayr.
Maxamed, waa maxay dadka laysu soo qarinayay, ciidanka laysu soo
Waa reer Puntland, waa reer Puntland.
Mala Khaatimo Inaa lilah, waa nimanka Dhulbaanta waxay u dhimanayeen Puntland.
War Habara walay soo baxa, Habara walay soo qabsada meesha. Waa huwanta cusub, huwanta.
Haye Maxamed, haye Maxamed, caaqil waa ku salaam waay hadalka mar.
Afhayeenka ha hadla, hadal difaac, hadalna ku soco.
Ha, anigu u hambalyanayaa beesha dhexe oo idoor.
Horta qola Stop, stop.
reer Shaxaaq. Hadday
Stop, qolamaad.
Anigu nin baa leh Majarteeno oo Ixsaan Xamuuda reer Boqora.
Ismaan Maxamuud eed ka
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Tahay Cabdiraxmaan
Waraaba.
Salmaan Maxamuud eed ka tahay.
Waxaan ka haynay loo mataqaanaa, waxaan ahay Baktir reer Dhuxsaan bale.
Waree ma jirteen kuwa qadaadweyn iyaga laftigoodu.
Hada miyaa ka sugayay waa.
Ma sidan bay u hadlaanaa? Innaa lillaah.
Khaatumo State waxay ti maamul goboleed baanu nahay annaguna, idinkana waa idinka gonay, Puntlandna kama tirsanin. Markaa ma reer Puntland ma aqbalsan maamul goboleed tahay Khaatumo State?
Hadda kii cayrsay waye, waa hadba kisii mataqaana, hadba kii lacagta badiya. Hadduu Ciro mataqaan laga lacag badnaado, wuu kaxaysanaya. Haddaa ka lacag badan laa kaxaysayna. Reerkaa waxay ku shaqeeyaanin waa maxaa cunaa wey, waa ham iyo ham.
Ni halkaa yar ku soco warbaabalaay.
Ha.
War ninkay Puntland kooda
Ma gadaal buu Majeerteen ka noqda?
Wareero dhegeysan, anigu wale waxaana iska dhal mataqaan abtigay mataqaan waa Farola weeye. Aniga mataqaan Farola abtiya, hooyadena waxa hooyada waa Isma Axmud, aabahena waa Isma Axmud weeye. Nin baana iska dhal baana Maxamuud Salemana jajarka mahay. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaya reerka la dhaho mataqaan Khaatumo waxa weeye yaa la waxsiiyey, waa hadba kin mataqaan lacag bata. Anoo mataqaan deeniya, haddaa iga lacag bato kaxayso, haddaa ka lacag bato laa kaxaysanaya. Laakiin dee Xasan Sheekh uma ogola ixtiraaf caqli.
Marka Puntlandu sidaa ma wallaahi waa kii misaad aan weydiiyey su-aasha, maba ogolaba reer Puntlandu Khaatumo State, maba ogolaba laa markii Ilaahay.
War dee bawa Khaato, ari bawa Khaato mataqaan bad ma laha, malaar ma laha, cashur ma soo xirato. Dee bawa annagaa bila ama bisha ama aan bilano qaata.
Yaa.
Ama bawa bisho qaata ama aan bilano qaadan.
Yaa.
Waxay tahay dee waxa la isu soo qarinaya iyo huwantan cusub iyo
War boqorkii baa idinku dhegane, boqor ninka waa boqortooyadiisa.
Wallahi reer boqor baa, wallahi boqor baa, wallahi reer boqor baa, wallahi reer boqor baa, wallahi billahi mataqaana Cadda Musa huwe.
meel baan idinku dhigaynaa arrinka. Nimankan la xidhateen miyaa hadda? Siyaasadda cusub baa Ciro.
War caaqilow, war ma hadli
Waa ku salaamaya caaqil, laakiin dadka mataqaana laagaabka waxa u qaybaysaa mega u qaybi. Anuu mega ma qabsado, ma jeclana hadlo, laakiin waxaan kuu sheegaya Dulbahantu.
Halkaa fadhi, halkaa Boqor halkaa fadhi, boqor halkaa fadhi.
Bal boqorka meel fadhiisiya.
Boqor fadhi.
Taangishan, taangishan, okay, taangishan.
Waree boqor, boqor, shacabkaaga ixtiraama, mudugal mudugal haa.
Waariyada.
Salaamu calaykum.
Xanaaqeen halkanay way soo qabsanayaan iminka mogta.
Jaaniska Kulmiyaa la siiyo.
Waryaa ninkan xitaa iskugu dambaanu joognaa, xitaa iskugu dambaanu joognaa. No.
War ma hadli karaa, ma hadli karaa?
War caaqilow, war anaa kaa soo horreeyey adoo mahadsan.
Haya kaa soo horreeyey.
Waar hallay maqlo, waar waa Kulmiyihii.
Dee Kulmiye sug horta adiga.
Kulmiye waa laga soo horreeyey. Waad dhacday adigu.
Caafimaadina sidaasaa lagu hayaa, dirqi baad soo weydaaratay, loo yara kaadi horta. Soo
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin, akhyaarta caaqilka iyo akhyaarta sharafta leh, dhammaantiin waa idin salaamay. Horta hambalyaan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Doorashada one man one vote Soomaali oo dhan baa u baahan oo Somaliland ka dhacday.
Puntland goorma?
Cirana gooni baan u hambaliyeenayaa.
Khaatumo State goorma gaadhaysaa?
Yaa.
Khaatumo State goorma saa loogu codaynaya talow?
Khaatimo haddeer bay codaysan tahay.
Haye.
Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ninka, maasha Allah, wanaagga lagu sheegayo. Insha Allah Ilaahay wanaagga ninkii ma garanaysaay dhibaatada iyo dagaalka iyo ma garanaysaa barwaaqo iyo barbaar ka dhiga Puntland, Somaliland baan insha Allah rajaynayaa. Taas waa taa. Ninkan leh Puntland iyo sheegayana waxaan leeyahay, Deni intaad u tagtid waxaad tidhahdaa one man one vote muxuu ahaayey ka samey Puntland. One man one vote meesha ku fiirsanaysaa. Muxuu ahaayey ka samey Puntland.
Waay.
Soo waxaad garatay ma? Waxaad tidhahdaa Puntland intaad u tagtid Deni waxaad ku tidhaahdaa one man one vote baanu doonaynaa sida Somaliland. Isaga intaasaan oranayaa.
Waryaa, waxaan kuu sheegayaa mataqan Puntland waxa weye ninka u horreeyey oo sameeyey wuxuu ahaa Deni. Ninka u horreeyey oo sameeyey one man vote wuxuu ahaa Deni.
Dee boqor miyaadan Boqor shaydaanka iska naarto.
War deni ma jire. Dad indholaa baad la hadlaysaa baan u malaynaya oo dhegana.
Haye boqor, horta boqor siinaya hadalka boqor.
War miidiyaha wax kasta miidiyaha laga arkaaye.
Ah, sug horta.
Soo waxaad garatay maaha.
Haddaa hadhow baan ku siinaya, hadhow baan ku siinaya boqor. Muudgal, muudgal boqorow.
SSC na waa dad meel taagan oo muxuu ahaaye gooni u taagane. Hadaad sheeganaysid speed area kama aad dhigteene. Ninkaana intaasaan leeyahay. Marka waxaan doonaynaa haddeer annagu tanaan doonayno waxa weeyaan inaanu aynu u kala baxno, muxuu ahaaye, aynu noqono waqooyi iyo koonfur, aynu noqono oo aanu idin soo jiidno oo ma garanaysaa aynu baraarno dee baan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Yaa soo jiidaysaan?
Dee Somaliland intii reer waqooyiga ahaa aanu isku darno.
Haa, war horta gaarhayo waan wanaagsan, way wanaagsan tahay. Diblomaasi iminka qori ma ciyaarayna mar dambe, diblomaasiyad baan ciyaaraynaa. Keeni la jiidaa la kaxaysta. Marka waxaan leenahay
Warta ninkan waa qolaba dee waynagula dhuuqayaa une.
Gaarhayo waa dhubaantay.
Haa, kacsi ma garat.
Haa, meeshii yaroo dadban buu ku dhameeyey gaarhaye.
Waar asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, malay maqlayaa?
Ninkaa huwanta cusub siiya.
Haye haye.
War malay maqlayaa?
Kaa sarreeyaa lehe. Intaa lehe.
Marka waxba ku furan ee aan challenge sii qaato.
Qaado qaado, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doorasho qurux badan oo wanaagsan oo dunta dadka iyo soomaalinimada iyo ma garanaysaa afrikaanimada, islaamnimada, dadku waxay yihiin baa inoo dhacday. Waanu hambalyaynaynaa. Kubaddu waa bar madow iyo barcad. Hambalyo hambalyo, waanu idinla shaqaynaynaa sida noola shaqayseen baanu idinla shaqaynaynaa. Waxa weeyaan
Sidee?
Dee mucaaradnimo, mucaaraddo wax dhisaysaa kawdhe, idinkuna waxaad yeelaysaan
Maya, horta waxaad tidhaahdaa marka inta leedahay sidaad noola shaqayseen baa idila shaqaynayna, dadku wax wanaagsan bay u qaadanaya inaad samaynaysaan oo dee magaraysa maxaafid noqonaysaane.
Maya, meesha eeg, meesha waxa la isku hayaa waa tartan, labada laba waa loo tartamayo wey. Tartankana dee qofunbaa helaa. Waa hoga anaa kaaga siyaasad fiican, anaa kaaga siyaasad fiican weeye.
Gobol.
Marka maanta wadankii waa laynii dhiibay. Muuse waa guulaystay, xil wareejinna waa samaynaya. Marka idinka waa laynii dhiibayaa, xil wareejintiina waa laynaga sugayaa. Waxaa laynaga sugayaa doorashooyinkii inaad qabataan, doorashooyin qurux badan aad qabataan, dagaalka gashaan. Annaguna waanu nii nasanaynaa insha Allahu tacaala. Dee kusoo dhawaada Somaliland, kusoo dhawaada isaaqnimo kusoo dhawaada. Dadku dadkiini iyo dalkiini weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, waxbaad noo hoos gelisayoo soomaalinimada, somalilandarnimada kusoo
Haa, laakiin calanka Soomaaliya maxaad u qaadateen? Su-aashaasoo shacabka weydiinaya.
Waalaan siinaya halkaa.
Haa, idinkoo
Maasha Allah, su-aasha ma uga jawaabaa?
Mayaan dhammaystiro su-aasha saaxib.
Waan kugu soo celinaya.
Eeg, idinku iminka calankii kulmiyaad seeta, Cabdiraxmaan.
Waxoogaa hoos naga gelisay, waxoogaa hoos naga
7 sanaanu mucaarad ahayn, mucaaradka ugu weyn baanu ahayn. Xitaa hal nin oo mataqaana qoladeeda mucaaradka oo calanka Soomaaliya qaatay ma jiro, marka laga reebo hadda calamna yaroo Garxaajis iyo calanka Garxaajis iyo de waxa dhalinyartu de meelahan la marmarayeenoo de kaasuna daa iska calan qabiile moogti. Laakiin calankii Xasan Sheekhe Hawiyaa Soomaaliya waa la ogyahay. Maanta qabiil kasta wuxuu samaystay calan. Dhulbaanta calan buu samaystay faras leh, Majeerteenku calankii wuxuu haystaa Sierra Leone. Eeg, Ogaadeenku calankii waxay wataan Mali mise waxa waddanka la yidhaha Gambia.
Siyaasadeed baanu nimankaa wadani marinaynaa yaanay.
Haa, ma qof baa hadlay? Marka maanta sababtaad u qaadateen idinkoo weliba xilkii wareejin oon lagu dhawaaqin wiig ka hor calanka Soomaaliya, idinkoo weliba Garxaajis ku eedeyn jiray Soomaali weyn bay nagu wadaan, taasi miyaanay caddaanin inaad Soomaali weyn idinku tihiin Oo aad meeshan tuumbada lacaguna ay dukaan idiin ahayd oo dukaankii markii laydinka jarayna tuumbadii aad Soomaaliya ku biirteen, miyaanay caddayn, saaxib? Su-aasheedu waa taa weeyaan. Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Shalay tolaba nin reer Puntland ay soo waco, markaasi gu uri, waar TikTokti waxaa haysta calankii Soomaaliya. Isagii baan dib u eegay, Siyaad Barrena sanadkii horena Siyaad Barraa u saarnaa, bishii koowaadna calankii Soomaaliya u saarnaa. Marka wax Soomaaliya la yidhaha ma jirtee, waxan waa golaaftan xaggaa nagaga yimi qoladii hore mucaaradka ahayd. Marka wax Soomaaliya la yidhaha ma jirto, wax Soomaaliya la yidhaha ma jirto. Waddanku Somaliland weeye. Somaliland bay ayaa dee caalamka hogaaminaysa oo dowladda keliya ka shaqaynaysa. Wixii Soomaaliya la isku odhan jiray berigii hore waa Somaliland weeye. Marka waxaan dhalinyaradu samaynaysa iyo hablaha iyo Garxajiskan waxaan u aqaanay rag waaweyn oo hablaha iyo waxaa ma garanaysaa aan la hadal. Marka ciyaalka yaan lanoo qabanin, hablaha yaan lanoo qabanin. Wadanka waanu dhisaynaa, waanu ka shaqaynaynaa. De kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Xil wareejin iyo doorasho fiican ha laynagu yimaado. Dadka cadaalad baa deeqda.
Haa, war difaac qarano miyaad hadlaysaa, saaxib?
Danka waxay raacday xisbi.
Haa, difaacu soo dhow, difaac ba hadlaya, difaacu soo dhow. Nin baa ku yara duray, miyaad ka daba hadlaysaa mise waad ka saaraanaysaa? Xasan Taajir, Xasan Taajir, ma joogtaa?
War ma hadlaya kanu de.
Ma hadlaya, ku soco Awaaro.
Haa, war mee, waan soo dhaweynaa, saaxib. Daadladaday dumar iyo ciyaal baa sitaanu qolal dee rag wataanoo rag badan baa dee sitii moogtay. Anu qolalka rag un baan arkayay, qolalka dumarka damaba taga, ma garat. Laakiin dee haddaad ka garawdo inaad leediin dib dambe soogu noqon mayno, kuwaana ka dhiga dee mucaaradna noqda oo mucaaradada laftigeeda. Anagu horta mucaaradadu nama dhibtaba, waayo anagu dee iska mataqaanaa geeljirayaal baan inaad reehawda oo cay iyo beerkana madow moogtay. Imanka xitaa dad nagu bilowdaan niman diiraya ma nihin wax haddan kaleba ya iska waxaan
Hargeysa waan la wareegnay, Hargeysa waan la wareegnayba.
Caawa New Hargeysa mar dhaweyd baan la hadlayo. New Hargeysa xaflad baa ka socota.
Haa.
Gurigii maxaa la odhan jiray meeshii beertii Waran Cadday iyo dhulkii. Ya. War Garxaajisku, war Garxaajisku, wallaahi bilaa talaay sanadkan skoor bay dhiganiyo. Anu Garxaajiska Hargeysa ka warwarsanaa moogti, aan islaaniyo nimankaasu codkooda Muuse mataqaanaa qaar qaadan doonaayo.
Boqorkii baa hadlee, boqorkii baa hadlee.
Buur Madowba.
Haa, laakiin aan doono cod hadalkiisaan doonayaa.
Maxaa u hadla?
Haya. Al si dadban buu wax u xasuuqee.
War boqorku waa mujaahid, meed waalantiniyo ya wallahi waa laandheere ninkaas.
Andheere ilaahay guugan andheere.
Ya Habar Jeclo isku doontay Muuse Biixi moogti. Habar Jeclo gebigoodaba qofkay qabtaan aakhiro u dira. Ya niyo sida Habar Jeclo haddaynu noqon lahayn kursiga kabaynu degnayn moogti, saa haddaan iskugu duubnaan lahayn soo moogti ya.
Ha, oday ka daba hadlaya ma laha Habar Jeclo.
Wallaahi bay ka war hadduu hadlo ka ugu yar, hadduu hadlo mid yar oo Hargeysa iska ku haysta maqaaxi, way ku wada raacayaan. Ya ma qoslaan nimankaas niyo, wallahi waa laandheerayaan ya.
Andheerayaal wey wallahi.
Jindagaaga iyo waxaa ma laha. Balimka Garxaajiskan eeg, iyagoo sharaxan oo 30 sano kursiga laga ilaalinayay bay qaar
Iminka break, iminka waxaan arkay
iyo qaar haddana Maxamuud Haybe, warya Maxamuud Haybe kuwii kaadharka iibsanayay ka war ee dhukunsiga la laayay, ciyaalku dhagxaanta la dhaceen.
Haa.
Ee nimanka Garxaajisi ahaa ya.
Dhinaca weyniga ka dambeeyay waxaa.
Ina Caga Weyniye kii iyo kii dee bidaarta samaystay ee doqonka ahaa.
Kii doqonkaa bidaarta weynaa.
Ninkaas nin laakiin naga taaniye wax kaani waa ka shakiyaanoo moogti.
War habeen wanaagsan, khayr baan idin rajaynayaa. Habbalyahaasa meesha usoo fuulay.
Wareedhe Cabdifataaxow.
War isku khayr baan idin rajaynayaa.
Huwanta cusub soo noqon maysid, huwanta cusub xusbigaasaanu idinka gadaynaa annaguna.
Weli waa xusbi fiican oo aad u khatar.
Maya, maya, eeg magaca
War iska soo noqda niyo nimankii Garxajisa mataqaanaa ayaa meesha qabsaday inaa iska soo noqda.
Maya, xusbigaan iibinaynaa, bal inuu xusbigu iib aanu ku helno xusbigan huwanta cusub baanu iibinaynaa.
Haa, huwa cusub bay diidayaan maadaama inagu muxaafid noqonay iskaga tagnay.
Habar oo shaqaysta.
Habar washa.
Habar usha mucaarada idiin soo galaysa maalin dhow.
Waxaan korayaa hunna waa halkan aanu sii fadhiisanahay dagaalama.
Iskuma hadlayn kartaan miya? Ya wallahi xagga dambe fadhiisanaya wallahi.
Calanka buluuga idinkana waa idinku dileen, annagana waa nagu dileen. Hadday calan buluuga qaataan, maantaan u sheegay anugu, war anugu dee mar kastaba waxaan ahay nin wadaniya. Maantaan u sheegay, waxaan ku yidhi baddiina xaggaas idinka xigtaa, dadkiina xaggan ha isku qaadanin calan buluuga. Wallahi baddaa laydinku shubaya waan adinka.
Annaga war anigu aniga sheegay waa noo jaanis badda. Annagu inaad iska geli jirayaal baan hawd baanu ka nimi moogta. Kursiya waxaan ma naqaanba. Hadduu doono imikada ha burburo, anugu cid baan u joojinanaa. Haddii xitaa laqaaxo waxaan iska tegaynaa meeshiisa reserve area. Ya laa saalo iyo gaashaamo iyo mataqaanaa raqdii baan iska tegaynaa iyo mahollil moogti. Ya wallahi.
Ilaahagaad iska ag harsanaysaa.
Dee geelaad iska maalaysaa hawdkaasu markaasaad haddaad doontonan hal baad awr baad koran baad qalanaysaa moogti. Ya ayaad loogaysaayo saad halkaasun dagaalkana ka gelaysaa ma garat. Ya marka anagu dowlad ku nool ma lihin. Dowlad ku nooshu waa dadka maxaysatadaa soo moogid, dadka maxaysatada ah aan xoolana lahayn mataqaanaa dee meelaha mataqaanaa beeraleyda iyo dee waa caydha dee moogti. Dadkii hore caydh bay u yaqaaneen maxaysatada ma garat. Ya dadka xooluhu ka baxaan baa magaalada geli jiray.
hadda Meesha mushkilad baaba taalle.
Ka hadlay.
Muuse berigaa hore dadka anaga usoo
Dhegeysta.
Waa inoo shid.
Muuse waanu tijaabinay. Haddaanu isu nimi oo arrinka aanu caday iyo caadifatoona kumaanu qiimaynay, aanu rogrognayna. Muuse anigu raggaan aad u ixtiraamo ee halgankiina ku suntan. Waxaa noo muuqatay inaanu xaaladan dalka ku jiro aanu dadkana isku hayn karaynin, dulqaadkeedana lahayn, xaaladan lagu jirana aanu dalka ka saari karin. Marka ogaanan inaanu soo tijaabino, 7 sano aanu tijaabino, tijaabo kale noogama baahna. Marka Cabdiraxmaan Cirana waxa weeye waxaanu ku dooranay toon ahaan ninaan caniid ahayn oo jarihiisa la qaban karo. Faraska caniidka aan jarihiisa la qaban karin cidina ma fuusho. Marka nin dadka wada ururin karaanu aragnaa anagu, niyad sami iyo nin wax maqal leh, nin diblomaasi ah, nin dadka ururin karo. Haddeerba isagoo aan maanta xil haynin qaran, waa nin dadku ku urursanay. Waad aragtaa ummadda siduu isugu hayo. Hadduu mas-uuliyad weyn qabtana inuu isku hayn karayaan maraynayna. Muuse berigaa hore dadka annaga usoo jujuubna u baryeyne, dee xisbigiisii tii ka dhacday waa la ogaayo, dhibaatadii ka dhex dhacday iyo mashaqadii ka taagnayd iyo qaraxyadii iyo weerarkii ka socday xisbigiisa dhexdiisa waa la ogaa. Ninkana waa ninka miimadaadsaanka ee dadka isku wada. Markaa Muuse waxaanu u garanay inuu nasto doorka kan. Wixii aan tala siinayana horaan u tiisiyey. Wuxuuna noqon doonaa madaxweynaha madaxweynayaashii hore sharafta lahaa ee sidaa Daahir Riyaale inta loo yeero war dalka tale laga weydiiyo, laakiin hogaamintii kumaanu garan. Waxaanu leenahay inaha ka nasto. Markaa Muuse waxaanu u garanay inuu nasto doorka kan. Wixii aan tala siinayana horaan u tiisiyey. Muuse berigaa hore dadka annaga usoo jujuubna u baryeyne, Muuse waanu tijaabinay. Haddaanu isu nimi oo arrinka aanu caday iyo caadifatoona kumaanu qiimaynay, aanu rogrognayna. Muuse anigu raggaan aad u ixtiraamo ee halgankiina ku suntan. Waxaa noo muuqatay inaanu xaaladan dalka ku jiro aanu dadkana isku hayn karaynin, dulqaadkeedana lahayn, xaaladan lagu jirana aanu dalka ka saari karin. Marka ogaanan inaanu soo tijaabino, 7 sano aanu tijaabino, tijaabo kale noogama baahna. Marka Cabdiraxmaan Cirana waxa weeye waxaanu ku dooranay toon ahaan ninaan caniid ahayn oo jarihiisa la qaban karo. Faraska caniidka aan jarihiisa la qaban karin cidina ma fuusho. Marka nin dadka wada ururin karaanu aragnaa anagu, niyad sami iyo nin wax maqal leh, nin diblomaasi ah, nin dadka ururin karo. Haddeerba isagoo aan maanta xil haynin qaran, waa nin dadku ku urursanay. Waad aragtaa ummadda siduu isugu hayo. Hadduu mas-uuliyad weyn qabtana inuu isku hayn karayaan maraynayna. Muuse berigaa hore dadka annaga usoo jujuubna u baryeyne, dee xisbigiisii tii ka dhacday waa la ogaa.
Soo dhawow Maleere, soo dhaweyn adeer.
Mayl waa Ilhaan oo.
Ilaanay, soo dhawow, ku baranaya, soo dhawow, soo dhawow.
Salaamu calaykum Maxamed Faarax. Ambalyo, ambalyo. Ciira waan kaan kuu sheegay. Ciise waxay u bixiyeen Ciiro ciiltiray u bixiyeen. Ninan ciidiisa cambaar u geysan ka ceeb laaday oo qaasha joogtaa. Xitaa ciddii dhibtay, xitaa ciddii baabuurka jiirsiisay maxkamad ma geyn.
Jabuuti ma ku faraxsan tahay ina Muuse leeriyey Cirna yimi?
Oo iyaa dhulka kala furfuray, iyaa birta ka aslay. Markuu yidhi Ismaaciil Cumar dhabarkuu iga toogtay, maalinta Ismaaciil wax ma iloobade, birtuu ka aslay. Aaway lacagtii Waareen, suuqa Waareen lacagtii Farmaajo siiyey halkay taallaa? Jabuuti bay taallaa. Iyaa loo dhiibayaa? Ma Muusa loo dhiibi? No way. Ciraa loo dhiibayaa. 21-ka Noofembar Ismaaciil Cumar wuxuu imanayaa magaalada Hargeysa, isagoo weligii 34 sannadood waa soo dhigin buu imanayaa. Iyuu imanayaa dee Cabdiraxmaan buu imanayaa. Cabdiraxmaan muxuu imanayaa? Cabdiraxmaan waa diblomaasi. Cabdiraxmaan ixtiraafkii buu keenayaa. Oomigii waa la cunay, Oromadii waa la cunay, qafaashaaskii waa la cunay. Innaga oo Somaliland oo isku duuban ayaan dhulkeenna iyo badeenna iyo digrigeenna annagoo haysana yaan dhisnaynaa. Magaalada waa la dhisayaa, wadanka waa la dhisayaa, Cabdiraxmaan baa dhisaya. Laakiinse Muuse laftinagaayo Oromiyo iyo gudaafadiyo qolo aan weligoodba maydho buu doonay badayada inuu ku madoobeeyo. Waan ka diidnay. No buu yidhi Ismaaciil Cumar. Awowgii baa ku aasan Lughaya, geeliisaa bulaxaar u daaqa. Wallaahi buu yidhi inaan awowgay meydkiisa meeshuu ku aasan yahay inay Oroma ku maydhanayn, laakiinse yaa ku maydhanaya? Adduunka oo dhan baa imanaya, Maraykan baa iman, ciddii doontaa iman. Muuse Bixi wuxuu yidhi halkaa Barca marka laga bilaabo argagixisaa joogto. Waxaasi ma jirto, wax argagixisa la yidhaahdo ma jirto. Cabdiraxmaan waa diblomaasi. Cabdiraxmaan laabta oo fura, Cabdiraxmaan la shaqeeya. Waa nin nasaba, waa nin alyeeya, waa ninka la dhibaateeye weligii afkiisa kelmad xun ay kasoo bixin. Afxumada iyo aftaagu waataa Muuse beerta gelisay. Annagoo dhan baa intoon iskugu tegnay yaan birta ka asalnay oon gacantayada uga codaynay. Waa Ciise, waa Samaroon, waa Isaaq, waa Gabooye, waa Madigaan, waa Akishe, waa Gurgure. Waan iskugu tegnay. Halkeed ku aragtay qof biniaadan la iskugu tago? Qofka xun baa la iskugu tegaa, qofka fiicanna waa lasoo saaraa. Cabdiraxmaan maxaa soo saarnay? Waa diblomaasi, adduunkuu la sheekeysanayaa. Iminka Cabdiraxmaan halka u horeysuu tegay waa Jabuuti. Jabuuti markuu ka tago Faransiisku imanaya, Denmark buu tegayaa, Norway buu tegayaa. Adduunkiibu yuu tusay dimuqraasiyad wax ka dhigan tahay. Muuse Jaahil muxuuna tusay? Ictiraaf. Aabbaya ictiraafkaaga hoose ictiraafuu noo soo wadayna ma jirto. Eemuyiina waa la cunay. Ninka ictiraafka noo keenaya waa ninka diblomaasiga. Waxaa la yidhi nin aan gacantiisa ku cilbixin oo sida adduunka loola hadla aan garanayn, adigu ushaada waxaa loo dhiibtaa qofaad ka qaadan kartid. Cabdiraxmaan Faransiis buu la hadlay, Yurub buu la hadlay, Maraykan buu la hadlay, ciduu doonuu tegi. Baasboor diblomaadna u haystaa, waa ninka diblomaasiga. Baasboor Yurubiyan u haystaa. Muuse halkuu tegayaa? Baasboorkii Jabuuti baa laga qaaday, xaafadii ku soo meeraystay. Halkan inbuu ka cararaa, wuxuu yar tagaa Etoobiya, Jigjigoon buu sii maraa. Jigjigadii xitaa baaburadii baan ka soo qabanay. Away baaburadii la dhacay? Mad ogtay Maxamed Faraxow toddoba baabuuroo lala cararayay inay Jigjiga qabatay oo lagu soo wareejinaya Cabdiraxmaan? Aw lacagtii Waareen ee Farmaajo soo dhiibay ee Jabuuti taale? Cabdiraxmaan baa loo dhiibaya. Aw lacagtii Dubay? Cabdiraxmaan baa loo dhiibayaa. Iyo aaminaya Muuse? Cid aaminaysa ma jirto. Anigay dhegaysta, ninkan nin taanjira weeyaan, qalbigu taanjir ka yahay, waa xabxab, cidna uma baahno, lacagna uma baahno. Wuxuu rabaa 5 sannadood in dadkii kale la kala tegay inuu isku keenuu rabaa. Anigaa kuli waa Cabdiraxmaan waa ciiltire, ciiltire ciilkii 34 sannadood yaan bixinaya cashuur oo Lowya Cadda cashuurta laga soo qaado Gabiley lagu dhisayay.